Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wadamada Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo ku loolamaya maamulidda dekadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland oo war ka soo saaray Qatar oo la sheegay inay ka dambeyso weerarada iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Boosaaso. Xisbiga Wadajir oo qoraal xasaasi ka soo saaray eedeymihii loo jeediyay dowladda Qatar. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la sheegay inuu ku jiro magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maamulka haatan shaqeeya u soo jeediyay eedeymo kulul. Qaar ka mid ah musharaxiinta Jubbaland iyo guddiga doorashada oo ku kulmay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiyaan ah oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya booliiska Nigeria oo toogtay dad dibadbaxyaal ah iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain oo la doortay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa war xasaasiya oo laga qoray xaaladda Soomaaliya oo wargeeska la yidhaahdo New York Times uu ka qoray arrimaha khaliijka ee Soomaaliya. Ganacsade xiriir la leh amiirka Qatar ayaa safiirka Qatar ee Soomaaliya u sheegay in weerar ka dhan ah Imaaraadka Carabta bishii May laga fuliyey magaalada Boosaaso iyadoo loogu daneynayo dowladda Qatar, waxaana sidaasi warisay wargeeska New York Times la yidhaahdo ee laga leeyahay waddanka Mareykanka. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, cod uu helay wargeeska oo ahaa wada sheekeysi telefoon ah ayaa waxaa laga maqlayay Khaliifa Kayid Al Muhanadi oo ah safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo Xasan bin Hamza Hashim oo ku dhahayo: "Waxaan ogahay cidda ka dambeysa qaraxyada iyo dilalka." Almuhanadi ayaa sheegay in qaraxyo la fuliyey si loo qasbo in Imaaraadka Carabta ay ka cararaan magaalada Boosaaso. Haa, cayri Imaaraadka, sidaa darteed ma loo cusboonaysiin doono qandaraaska DP World ee dekada Boosaaso, waxaana qandaraaskaasi heli doonto Dooxa, ayuu yiri Almuhanadi. Safiirka ayaa kadib u sheegay in ganacsada Almuhanadi in weerarada la fuliyo si Imaaraadka looga qaso in uu kasii howlgalo Soomaaliya, gaar ahaan dekada magaalada Boosaaso, halkaasna ay u helaan ama qandaraaskaas ay u saxiixdaan dowladda Qatar. "Saaxiibadeena ayaa ka dambeeyey weerarkii ugu dambeeyey," ayuu ku jawaabay Almuhanadi. Mar ay wargeeska New Times wax ka weydiiyeen cod kala helay Almuhanadi iyo dowladda Qatar, midnaba ma aysan beenin sax ahaanshaha wadahadalka telefoonka. Hase ahaatee waxa ay sheegeen inaysan ka hadlin arrimo la xiriira Soomaaliya oo si muwaadinimo ay u wada hadleen labadaasi qof. Inta uu socday wadahadalka ganacsatada reer Qatar iyo safiirka ayaa waxaa xiriir lala yeeshay xubno kale oo qoyska madaxweynaha, kuwaasi oo caawin doono in heshiiska dekada Boosaaso laga wareejiyo shirkadda DP World, halkaasna ay Dooxa uga hesho fursad kale kadib markii ay kordhiyeen weerarada ka dhaca magaalada Boosaaso, halkaas oo la sheegay inay Al-Shabaab u adeegsadaan. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Hazam oo ay xiriir la sameeyeen New York Times ayaa beeniyey inuu garanayo Almuhanadi, waxaana uu damiyey telefoonka. "Waxaan nahay nin howlgab ah iyo ganacsade, mana doonayo arrimo dowladeed inaan ka hadlo," ayuu yidhi Almuhanadi. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale sheegtay inaysan faragelinayn arrimaha dalalka ka madax bannaan, islamarkaana cid kasta ay arrintaasi dhowr jeer ku eedeeyeen. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa arrintani war ka soo saaray. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay warbixin uu qoray wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Mareykanka oo uu ku sheegay in qaraxyo ka dhinaca Imaaraadka Carabta laga fuliyo gudaha Soomaaliya oo Qatar ay fuliyaan. Saciid Deni oo daha furay bandhiga buwaagta ee Garowe ayaa waxa uu warbixinta wargeyska New York Times uu qoray ee qaraxyada Boosaaso ayuu waxa uu sheegay in baarlamaanka federaalka ay ka codsanayaan in arrintaasi baaritaano ay ku sameeyaan. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay sababta ay u diideen taageerada dowladda federaalka ee Puntland ee muddooyinkan dambe. Sidoo kale waxa uu sheegay in warbixinta New York Times cod uu helay wargeyska oo ahaa wada sheekaysi telefoon ayaa waxaa laga maqlayay Khaliifa Kayed Almuhanadi oo ah safiirka Soomaaliya iyo Xasan bin Hazam oo ah ganacsato, kuwaasi oo ka hadlaya arrimo la xiriira dilal iyo qaraxyo la fuliyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani loo baahan yahay in baaritaan dheeraad lagu sameeyo si loo xaqiijiyo sax ahaanshaha in Qatar ay weeraradaas ka dambeyso ee ka dhaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Boosaaso ayaa ka mid ah meelaha ugu amniga xun maamulka Puntland marka laga hadlayo deegaanada kale, waxaana in muddo halkaasi weeraro iyo dilal qorsheysan ka fuliya kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Weli wararkii Imaaraadka iyo Qatar oo soo cusboonaaday ayaan ku guda jirnaaye, xisbiga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaas dhankooda ka hadlay. Xisbiga mucaaradka ee Wadajir ayaa ku eedeeyay dowladda Qatar inay qaraxyo iyo dagaalo ka dhaca Soomaaliya ay u adeegsato Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Xisbigan oo soo xiganaya warkii uu qoray wargeeska New York Times ayaa ku eedeeyay dowladda Qatar inay garab siinayaan kooxaha argixisada. Warka ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa lagu yiri: xisbiga Wadajir oo xiganaya xog uu 22-kii Luuliyo 2019 daabacay wargeyska New York Times kuna saabsanaa xiriirka dowladda Qatar iyo kooxaha argixisada ee Soomaaliya, waxa uu cambaareynayaa sida guracan ee dowladda Qatar ay danaha Soomaaliya ugu adeegsanaysa kooxaha argixisada ee Daacish iyo Al-Shabaab. Wargeysku waxa uu sheegay inuu hayo sawiro iyo safaro uu ganacsada Almuhanadi la galay amiirka Qatar, isagoona muujinaya xiriir dhow oo ganacsadahaas ula leeyahay dowladda Qatar. Xogta wargeyska ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Qatar ay ka dambeyso weerarada ka dhaca inta badan Soomaaliya. Haddaba xisbiga Wadajir ayaa waxa uu soo saaray arrimo ku sheegay in xiisad ka dhex aloosayaan Puntland dowladda Qatar, waxaana warbixinta ay soo saareen ay ku sheegeen dhowr qodob iyagoo kaga hadlaya: kow, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay caddeysa mowqifkeeda ku aadan dowladda Qatar, hakisana xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay Qatar. Labo, waxa ay xisbiga uu hogaamiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda usoo jeediyeen in guddiyada xiriirka dibadda ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka baaritaano ku sameeyaan warbixinta wargeyska iyo fargelinta guracan ee dowladda Qatar. Saddex, in Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka ay baaritaano ka sameeyeen xiriirka dowladda Qatar iyo kooxaha xagjirka. Midda afraad oo ah in maamulka Puntland ay baaritaano madaxa bannaan ka sameeyaan weerarada argixisa ay ka dhaca magaalada Boosaaso, gaar ahaan weerarkii 11-kii bishii Maars halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxa ay soo saareen oo ay shacabka Soomaalida ugu baaqeen inay meel uga soo wada jeestaan kooxaha argixisada iyo kuwa garab siinaya inay weerar ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga gudaha, haatan ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn kul u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in habacsanaan baahsan ay jirto, islamarkaana ay ka dhex bilaabatay gudaha magaalada Muqdisho amnigeeda. Waxa uu eedeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale sheegay inaysan weli haynin qorshe wax looga qabanaya amniga guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu guuldarro ku tilmaamay hadal ay baahisay ama ay qortay taliya ku-xigeenka hay-adda booliiska Soomaaliyeed oo ay ku sheegayso inay fashiliyeen weerarka shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxa uu weydiiyey su-aal ahayd sidee ku timid fashil oo qarax dad ay ku dhintay 17 qof ay ku dhinteen ayuu yidhi, iyadoona la leeyahay qaraxi waa la fashiliyey, 17 qofna way dhinteen. War ka soo baxay taliska booliiska, gaar ahaan taliya ku-xigeenka, ayaana sidaasi hore loogu sheegay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacma ayaa isugu jira askar iyo shacab intaba. Gacanada kuwa ay ku wada xiriiraan ciidamada booliiska Soomaaliya ee isgaarsiinta booliiska ayaa waxaa laga shaaciyay in magaalada Muqdisho uu ku jiro gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo oo ay wado haweeney, kaas oo la damacsan yahay in weerar looga fuliyo magaalada Muqdisho. Saraakiisha ayaa sheegay in gaari nuuca raaxada oo wato qof dumar ah islamarkaana doonayo inuu weerar fuliyo ayaa la sheegay in laga difaacayo madaxtooyada Soomaaliya iyo xarumaha dowladeed ee gobolka, waxaana hadalkaasi laga sheegay gacanka. Waxaa inta badan la fasaxay shaqaalaha baahida joogtada aan loo qabin ee ka tirsan xarunta dowladda hoose, iyadoona sidoo kale aada loo adkeeyey ammaanka xarunta dowladda, gaar ahaan xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ma jiro cid si cad u xaqiijin karto, balse waxaa jiro qaraxyo sidaani oo kale booliiska ay uga digeen oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Digniintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo shalay qarax xoogan uu ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ku dhintay ku dhawaad 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad ka badan 40 qof. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta kulan ay la qaateen qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland. Kulankan ayaa daba socday kadib markii maalin ka hor guddiga doorashada ay u yeereen xubnaha musharaxiinta, waxaana kulankan ay uga wada hadleen habraaca doorashada Jubbaland. Dhinac kale waxaa maanta dib u bilowday isdiiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, waxaana maanta Talaada isdiiwaan geliyay laba ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa kusoo aadaya xilli xubno ka mid a musharaxiinta dowlad goboleedka Jubbaland ee la magac baxay isbedel doonka ay kasoo horjeesteen habraaca uu wado ama ay soo tabiyeen guddiga doorashooyinka, iyagoo sheegay in kalsoonida ay kala laabteen. Wararka laga helaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay deegaanka Halgan oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kolonyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka yimid dhanka iyo Buulobarde oo kusii jeeda deegaanka Halgan ay weerar jidgala kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in dagaalkaas inta badan khasaare uu ka soo gaaray xubnihii la weeraray ee ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda.
Ugu yaraan lix qof ayaa geeriyootay kadib markii booliiska Nigeria ay rasaas ku fureen dad dibadbax ka dhigaya magaalada caasimadda Nigeria u ah ee Abuja. Dadkan dibadbax dhigaya ayaa ahaa kuwa daacad u ah wadaad Muslim caan ah oo lagu magacaabo Sheekh Ibraahim Zakzaky. Sheekh Zakzaky ayay dowladdu xabsi ka dhigtay, waxaana dadka dibadbaxa dhigaya ay dalbanayeen in la soo daayo wadaadkaasi. Dad kale ayaa dhaawac soo gaaray oo la geeyey isbitaalada waaweyn ee magaaladaasi. Ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay saraakiisha booliiska Nigeria oo kaga hadlayaan dhacdan. Dadkaas ayayse waxay sheegeen inay wadeen dibadbaxyo lagu sii daynayo ama ay ku dalbanayaan sii deysmada Sheekh Zakzaky. Ugu dambeynna, Boris Johnson ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ahna ra-iisul wasaaraha dalka Britain kadib doorasho ka dhaca dalkaasi. Wuxuu kaga guuleystay qofkii la tartamayay oo ahaa Jeremy Hunt, waxaana uu helay Mr Boris Johnson 92 cod 153 cod, halka Mr Jeremy Hunt uu helay 46,656, taasoo ka dhigan inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Britain Boris Johnson, kaasi oo bedeli doona Mrs Theresa May. Boris Johnson ayaa wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ku jirto duqa magaalada London, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain. Waxa ugu horeen ammaanay markii loo magacaabay xilkaas doorka ay ka qaadatay Theresa May xilligii uu xilka hayay isaga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkaani oo kale, nabadgelyo.